Waxaa xalayto lagu soo bandhigay Hotel Balasa ee magaalada Burco xaflad lagu shaacinayay hanka murashax Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka degmada Burco. Xafladda murashaxan shariban Mukhtaar Baaryare oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ururka haweenka Naw, cuqaal, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Caaqil Xuseen Xaaji Cismaan Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, mas-uuliyiinta ururweynaha Naw iyo marti sharaf badan oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey hanka murashax xildhibaan Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee hankooda u muujiyey inay iska sharaxaan degmadooda.
Ilaahay baa leh, mudnaanna waxa leh dadkan wanaagsan ee sharafka leh ee xafladdan sidan u soo loo soo agaasimay. Mahad Ilaahay baa leh, mudnaan idinkaa leh. Waa idiin mahad celinaynaa haddii aan odayga reerka ahay, waana idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa ifkana bilraaxa, aakhirana filjanna.
Waana la shaaciyey, waa musharaxa da'da yar leh ee u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, gobolka Togdheer, Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, oo ka sharaxan laba meelood oo waaweyn, sida horeba loo shaaciyey, laba meelood oo waaweyn ka sharaxan, reeraha shanta ah ee Baha Axmed la yidhaahdo u sharaxan oo golaha deegaanka ee Burco uga sharaxan, una sharaxan dhammaan dhallinyarada Gaashaanbuur ee gobolka.
Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, haddii aynu wax ka sheegno, waxaan isleeyahay waxa Ilaahay idinku guuleeyey ama idinku ilhaameeyey ninkii ugu munaasabsanaa ee mansabkan loo dooran lahaa.
In Ilaahay dariiqa toosan uu ku hagaajiyo, himiladiisa iyo riyadiisa wanaagsanna insha Allahu bismillaahi kariim uu ku guulaysto.
Dalkiisa iyo diintiisa iyo Gaashaanbuur iyo dowladda Somalilandba kii hogaamiya Ilaahay ha ka dhigo.
Marka hore waa nin dhallinyaro ah oo da'yar. Marka xigta waa aqoon-yahan, waa nin aqoon-yahana. Dhinac walba markii aanu ka eegnay, waa nin aanu ku aaminsannahay xilka uu isu soo taagay, aanu 100% ku aaminsannahay.
Waa nin u qalma, waa nin sida runtiiya shiraban, nin shiraban. Kolle annaga xagga iyaga waa ka shiraban yahay, idinkuna waad nala arki doontaan insha Allahu tacaala.
Marka waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim xildhibaan aynu qaranka soo saarno oo ku aamino oo golaheenna deegaanka iyo degmadeenna Burcaba wax badan ka bedela inuu noqdaan biidni Illahi alkariim rajaynaya.
Waxaanu uga markhaati kacannaa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo karti badan oo firfircoon oo maaragtay la yimi hal abuur. Waxa weeye saaxiibadii ay uga markhaati kaceen. Marka koowaad waanu ducaynana, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku baarigo.
Waxaan leenahay Mukhtaarow abti, anigoo ku hadlaya afka gobolka Togdheer, guddoomiyihii gobolka Togdheere Now, waxaa leeyahay habeenkiina waa odayday, maantiina waa habar habar. Waxaan leeyahay abti, muruq iyo maal iyo cod waan kugu garab taaganahay insha Allah.
Waxaa keenteen inaan dhallinyaro ah, aqoon-yahana, xaqiiqatan sharaf iyo karaamo badan. Inankaa ahmiyadiisa ilaaliya, sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya. Waa inankaa, waa inaad soo saartaan.
Boosaska waan idiin banaynay, daayartaanuu banaynay, ritaayarkuna wuu iska tegayaa.
Aniguna markhaati baan ka ahay Mukhtaar nin dhalinyaro aqoon-yahana, muta'adaba, wanaagsan oo sharaf leh inuu yahay. Waan idinla cuganay insha Allahu mar haddaa soo bandhigteen. Waxayna u baahan tahay Burco isaga oo kale inay soo wada cugtaan.
Murashaxani shariban Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey hankiisa murashaxnimo, si weyna ugu mahad celiyey dadkii faraha badnaa ee kasoo qayb galay, uguna baaqay inay codkooda isla barbar taagaan wakhtiga doorashada golaha deegaanka ee soo socota.
Togdheer baan u sharaxanahay wadan ama hamigan aan anigu dee la imi ee magaranaysaa laygu garab galay ma aha mid dee magaranaysaa beelaha Baha Axmed oo qura ka soo maaxday, waa mid maxaan ku dhahdaa ka soo maaxday dhammaan gobolka Togdheer, daraf ilaa daraf. Xamili waayey waayo caawa halkan dee mahadnaq baa aniga iga eeg wixii dee aanu la nimanayno markaanu soo baxnay insha Allahu tacaala dee indhaha iyagaad ku arki doontaan. Waxaan kaloo kusoo koobayaa salaan, isku duubni iyo inaan caawa halkan ku kala hadhine dee ma garanaysaa aynu wada shaqayno kuwii isku duuban meel hami.
Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa ka mid noqonaya dhallinyarada farakutiriska ah ee aqoon-yahanka ah, islamarkaana muujiyey hankooda inay isbeddel ku sameeyaan degmadooda Burco. Xabiib Cige Xasan, telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.